Waa gobolkii Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo Salal. Waa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waa gobolkii Hawd oo diyaargarow ku jiro oo laamida sii rushaynaya. Waa gobolkii Saaxil oo sida tan wax yidhi: "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Wadwadi kari mayna wala daaliin. Waa goboladii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo sidaa u tuman oo sugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Waa sabi iyo dhallaan. Waa hooyada saddex isku nuuga mid ay xambaarsantahay iyo xaamilo 9 bilood taagan, cadceedda kulul ee Berbera ordaysa ee Taborama ordaysa. Waa danyartii, waa dadkii 7da sano dabka aan shidan. Waa fanaankii, waa xidigaheennii geeska, waa fanaaniintii qaranka, waa abwaanadeennii, waa jawaanadeennii, waa majaajilaystayaasheenii, waa culimaaudiinkeenii, waa duqay, da' dhexe iyo caruur. Waa qoyskii iyo cayladii Muuse Biixi, waa jafadiisii hoose, waa subeeriyadii, waa walayaanle, waa Arab iyo albaabadii adkaa iyo difaacii qaranka, waa Ayuub, waa Garxajis, waa Habar Xabuusho, waa Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, waa Muuse Abakor, waa Laandheerii reer Daahir, wardeerayahan, waa Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise, waa Muusafiin, Habar Carfaantii, Mabaasankii, Maxamed Case Bahabar Aadan, waa Aadan Yuuniskii Wajaala joogay, waa Geed Ballaadhintii fadhiday, waa Xaraf iyo xaafaddu Muuse fadhiyey, waa Guuleed Samatarkii saxana ka soo toosay. Sidee la wax yidhi? Waa Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Hadda waa Madigaan, Akishiyo Gurgure, Gahayliya Carabtii. Waa Somaliland sabaynaysaa. Cadceed sacab laguma qarin karo sida tanay alla wax yidhi. Somaliland 35 sano oo aan soo dhex taagnaa taariikhda iyo cimriga, mana arag qof sheegayaana ma jiro. Hadduu jirana, khadka telefoonku waa furaya hadhow. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xisbigii koowaad ee darajada intaa leeg dadweynuhu kasoo istaago. Saxaano seed wax tiri, dadka masaqda dhexun baad cunaha soo qabanaysay 7dii sane ugu dambeeyey, mar quraatun bay neefsatay. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday Bermuda Triangle, ha isku gelin, ciddii ka rafanaysaana waa kasoo dhex baxaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacadeeni Radio Alcadaala. Fanaaniinta waxaan leeyahay, 40-ka habeen ee idiin hadhay, 40-ka habeen ee ka hadhay isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa shacbiga Somaliland anoo afkoodii ku hadlaya oo ku hadlaya afka gobolka Awdal iyo Salal, afka Gabiiley, afka caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex, afka Saaxil iyo afka Togdheer, afka Sool iyo afka Sanaag, waxaan idin leenahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Fanaan kasta oo qeyb ka ah oo Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta qaranka oo caawa iyaguna sawaariikhda qaaradaha isaga gudba saacado yar hortood soo daayey, fanaaniinta dibadda kasoo heesaysa, fanaaniinta faraha badan leh, mujaahidada halgankan isbedel doonka qeybta weyn ku lahayd, aan Xaawataaka u aqaanay Aragsan, odayadu xilkiiba Muuse ka tirisay, oo runtii dee ina yaroo dhalinyaro ayo dee waxay ku heesayso iyo dee darajada ay wax dhigtay iyo qaabkay uga tirisay xilkaba ay tay maxaan la taaban karin oo ay isku gelin xeryaha adag weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waanu idiin haynaa taariikhda idin qori doonta sidaa qaranka ugu badbaadiseen, sidaa u badbaadiseen inaan xadkeenu Burco noqonin oo aan 5 sanoo dambe Saaxil iyo Hargeysa dusheeda laysku laynin, sida ay huwanba tilmaamayso, inaad badbaadiseen inta dad isku hadhay inaanay sii kala tegin, inaad badbaadinaysaan gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex inaanay laba kala noqon.
Oo wiil iyo abtigi aanay kala durkin, inaad badbaadiseen malaayiinka hooyo ee shishanta carruura dibadda ula soo baxaya ee darxumada iyo rafaadka iyo nolol adaygu dibadda usoo saarayaan si isbedel dalkan uga dhasho. Waa ku mahadsantihiin qof kasta oo siyaasiya oo sheekha oo shariifa oo qeyb ka noqday. Oo idinkaasaa kaba arkaya isbedelka dalkeena ka dhacay. 18-kii May ugu dambeysay way qiimo dhaantay 6dii sano. 18-kii ugu dambeeyeen Cabdiraxmaan baa cod dheer ku sheegay inaan sida tan loo dulqaadan karaynin oo wax laga bedela ay tahay. Waa la socotaan in saaka dalkan Ingiriiska qudhaata 930 ashkhaas ay dalka imanayaan dhammaantood. Waxaa sare u kacaya dhaqaalaheenii. 900 iyo qof waliba wuxuu bixinaya $65 oo airportka. Stabilitygii dalkeena 40 habeen kala degaysa, international communitygii baa dib usoo noqonaysa, maciishada dalkaa la dejinaya, fanaaniintu maqaamka ay leeyihiin bay yeelanayaan. Ma noqonayso meel fanka iyo fanaaniinta hoyga loo sameeyey dad iska biishadaan saddex mushaar layaali. Waa meel loogu talagalay abwaaniinta iyo fanka oo kooxdii gooni isu raacaysaaba ay xaq u leeyihiin maqaamkooda iyo darajadooda qarankan inay ku yeeshaan. Maaha dad inta laga xoqdo, been loo sheego, noo qaraacayo, heese beena la yidhaahdo, deetana iska daawado dalka iyo burbursan. Xaq baa u leedihiin qarankan in qiimo laydinku yeelo. Fanaan kasta oo naftiisa qiimo u yeelay oo qaranka qiimo u yeelay, qiimuu ku dhex leeyahay qaranka, calanka jamhuuriyadda iyo dalkan aynu ku noolnahay. Waxaanan idin leeyahay calaa raas wal cayn ayaa Carabtu tiraahdaa. Aad iyo aad buu caaqilka Somaliland idinku mahad celinaya oo aan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee wacdaraha dhigay dhammaantiin, oo ganacsadu hogaaminayo, oo Ramaax iyo Salli Calaa hogaaminayaan, oo xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo kuwii deegaanka qaar badani ka hogaaminayaan, oo siyaasiyiintii gaamirtay ee Cabdalla Sandheeriyo ka mid yihiin hogaaminayaan, oo maalinta berina sheekh wacdara ay ka dhigayaan. Caawa dabaaldeg baa ka socdaa oo reer Berbera ayaa albaabada isu xidhay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin reer Berbera, waa baalabeyt, waa baalabad, waa baalabaxar. Isaga iyo qolooyinkii ay isdhaldhali jireen, wiil iyo abtigii ahaayeen, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisihii, iyaguna xaggaa hawdka kasoo yaro durkay. Dhammaantood hudheeladaasaa loogu sheekaysanayaa. Istaqiin isilowday ayaa laysiri. Deetana waxa weeye, dee waxa weye farxaddaa meesha ka socota magaaladii Berbera. Ciro laguma soo dhaweyn magaalada Berbera. Ciro soo dhaweyn ma dalbanayn magaalada Berbera. Waa home, waa guri, waa sweet home, waa gurigiisii, waa magaalada. Madaxweynuhu waa madaxweyne Berberaawiya, madaxweynuhu waa madaxweyne Saaxilaawiya, waa magaaladiisii. Laydh bay ka cabataa magaaladu, laakiin nina magaaladiisa ma laydh tiro. Anigu Hargeysaawi baanay, awlaad alcaasimaanay, ceelkan Hargeysaan leeyay, deganay, ku dhashay, ku barbaaray. Inay laydh la-aato habeenna raalli ka noqon maayo. Biyala-aanteeduna way dhibtaa. Ma aha inaan daan iyo daan ka sheekeeyo. Hargeysa አንድ ናችሁ, kilometer square ናችሁ, wadan ናችሁ, አንድ cusbitaal ናችሁ, አንድ suuq ናችሁ. Hargeysa አንድ ናችሁ wey. Xabashadu waxay tidhahdaa አንድ ናችሁ. Haddaan madaxweyne noqdo, priority-gayga koobaad waxay noqon lahayd magaalada Hargeysa inay biyo hesho dhamaystiran oo haybadii caasimadda hesho, waayo waa caradaydii iyo halkay xuduntayda lagu taagay. Waana magaalada koowaad ee aan jaho walba uga baxaya ee aan garanayo. Inta kalena dalxiis bay noqotaa dalka intiisa kale. Haddoo maqlaysaa? Marka Ciro waa nin reer Berberaha, waa nin reer Saaxila. Magaalooyinka kale aynu kusoo dhaweyneynaa, Hargeysaynu kusoo dhaweyneynaa, Gabiilay baynu kusoo dhaweyneynaa, laakiin Berbere lagu soo dhaweyn maayo. Waa magaaladiisii. Hareeruhu eego inay laydh la'day buu eega, halkuu ku dhashay buu eegay, halkuu ku koray buu eegay, halkuu fadhiyey buu eegay. Waa gurigiisii, waa home weeye. Haddaad maqlaysaa, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisaha meesha fadhiya iyo Habar Jeclada bariga fadhida iyo kuwa galbeedka fadhiya, andinajuud, qofka qoladii reer Berbera caawa meeshana isku wareysanaysaa oo dhamaystiran. Dalka intiisa kale Ciro waxa weeye Madaxweynaha gobol walba iyo magaalo walba, laakiin halkani waa magaaladiisii. Sheekhdu berri toole ku dalxiisaya waa magaaladiisii. Berbera waddada Abdaal markaad daafto ilaa iyo intaad buuraha Sheekh saa uga daadegayso, andhinajo saddex isdhalay baa meesha ku nool: Garxajis Naajo, Muuse Cabdalla Naajo, Aadan Ciise Naajo, Habar Jecle Naajo. Xaafadii baa jooga. Garxajis Naajo wey, isaguna waa Berbera Naajo. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Marka waa magaalada xildhibaanka u ahaa u matalayay, waa magaalada saakana madaxweynuhu kasoo jeedo. Soo caadi maydaan fahmin. Marka jaalaya, mudanayaal iyo marwey, qodobkaasi isagu waa halkiisa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye, dee waxaan arkayay xalay toole iyadoo sabayste suuqa soo geliyey oo anigoo xaflad kusii socdaa laysoo qaraaco. Nin baa igu yiri deetana madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti baa dhintay. Saana warka xagad ka keenta? Markaasuu yidhi niyow oday ay sabayste saaxiib yihiin ayaa yidhi. Markiiba horta waxaan idhi inaadeer mashquul baan, xaflad baan kusii socdaay, boqolooyin qurbaha oon babaxaysaan dhiirigelinayaan la aan babaxe. Warkuba hadduu sabayste ka yimi waxba kama jiraan, iska tuur. Dacaadi may maqlaysaa? Waxaan leeyahay sabaystow, dee anigu siyaasadda habaarka noqotay garan maayo. Gormay siyaasadda habaar noqotay in la is habaaro oo subaxa dambena suuqu maadgelin Liibaan u dhintay? Siyaasaddaa la is habaarayo oo may ma kulihi dee anigu Ismaaciil u dhintay muu dhiman ha odhanin, laakiin dee habaarku siyaasadda kumuu jirin. Ismaaciilla waa nin siyaasi ah, inaguna siyaasiyiin baynu ni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda, laakiin dee ka daa madaxweyne waa kii maanta.